Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhaw ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka. Waxaa ka mid ah, waxaa soo hadlay hogaamiyihii Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegeen in la dilay ama uu yahay dhaawac halis ah oo uusan wax tallaabaa qaadi karaynin. Hogaamiyihii Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa xalay soo hadlay, weliba hadal yaab leh oo culus, beerka ku dhuftay fakarkii Maraykanka Israa'iil ayuu ku hadlay. Macluumaad iyo warbixin cajiiba iyo codkii hogaamiyahaas Aljaziira warbixintii ay ka samaysay ayaan idinla wadaagaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah, Iiraan xalay waxay la soo baxday mar kale nuuc cusub oo gantaala oo halis ah, oo weliba markaan kuwii hore ka khatarsan. Waxaa la leeyahay waxay gaarayaan ilaa iyo qaaradda Yurub. Khatar weyn oo lama filaan ah ayay Iiraan mar kale tustay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa ee Israa'iil, iyadoo maqal iyo muuqaala, macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyo goobihii ugu dambeysay Iiraan ay ku dhufatay gantaaladaas iyo inta kilomitir ay gaarayaan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid ah, Iiraan xalay waxay si wadajir ah ugu garaacday gantaalada halista oo laga soo tuuray dhulka hoostiisa, weliba gantaalada madaxyada badan tuura, qaybo badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo waqooyiga Israa'iil. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyadana waad maqli doontaa oo ay ka diyaarisay warbaahinta Royal News. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Donald Trump oo mar kale hadallo isku dhexyaaca jahwareera ku hadlay, sida Sky News iyo warbaahinta kaleba ay soo xiganayaan. Trump waxa uu sheegay inuusan doonayn xabad joojin. Wuxuu yidhi xabad joojin lama gaari karo ilaa iyo si buuxda aan u burburino cadowga, ayuu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay guusha waa dhowdahay, marna wuxuu leeyahay waan guulaysanay, Hormuus wuu furmi doonaa, isagaa iskiisa u furmi doonaa, ayuu leeyahay. Qodobada sidoo kale isla Trump aad ka maqli doonto waxaa ka mid noqon doona, Trump waxaa soo hadlay, waxa uu Trump warbaahinta siiyey warbixin ku saabsan ujeedka dagaalka uu ka damacsan yahay iyo wadamada uu rabo dagaalka inay galaan. Wuxuu leeyahay Maraykanka waa looga baahi badan yahay, yaa uga baahi badan? Qodobada ay kuwa kacday nuuc cusub oo gantaalo ah oo halis ah oo awood u leh inay gaaraan qaaradda Yurub. Horey Iiraan waxay u sheegtay in gantaaladeedu ay gaari karaan in ka badan 2000 oo kilomitir, laakiin xalay wixii ay la soo baxday Iiraan waa wax ka duwan inta la qiyaasi karayay. Waxa ay la soo baxday gantaallo gaaraya 4000 oo kilomitir. Waxay garaacday saldhigyo Maraykanka iyo NATO ay ku leeyihiin meel ka baxsan Bariga Dhexe. Waxa ay garaacday in meel u dhow ama la siman Indian Ocean saldhig NATO ay leedahay, weliba ciidamada Maraykanka, taas oo xalay ku noqotay arrin kale oo cabsi leh. Si kastaba ha noqotee, gantaalada xalay Iiraan la soo baxday waxay xalay markii u horreysay ku garaacday saldhig ay wada leeyihiin Britain iyo UK oo markaa masaafo ahaan ka badan 4 kilomitir Iiraan inta ay jirto. Marka gantaalada xalay ay halkaas Iiraan ku garaacday waxay kusoo beegantay xilli aada loogu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer go-aan la leeyahay markan wuu ku qaldamay in uu qaatay, taas waa in saldhigyada Britain uu u ogolaaday ciidamada Maraykanka inay isticmaali karaan. Waxba durbadiba ka hadlay arrintaas wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi. Cabaas waxa uu leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, dhaqanka iyo go-aanka ra-iisul wasaaraha Britain uu qaatay ee uu ogolaaday in Maraykanka ay isticmaali karaan saldhigga Britain, waxa uu leeyahay waa mid aada u qaldan, waa mid aysan la qabin shacabka Britain oo 95% ka badan kasoo horjeeda dagaalkan una arka mid sharci darro ah. Sida aad la socotaan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa hogaamiyaha loogu hadalhayn badan yahay dagaalkan. Waa ninka la sheegay qaab diblomaasiyadeed oo culus dagaalkan inuu ugu jiro, oo weliba hadallada iyo meelaha uu ka keenayo qaabka dagaalka ugu jiro inuu yahay qaab cajiiba. Waana dhanka marka laga hadlayo warfaafinta iyo warbixinada uu dagaalka ka bixinayo iyo sida sharciyeysan ee uu uga hadlayo, waxay culays ku tahay baa laleeyahay Maraykanka, Israel. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, dagaalka waxa uu galay weji aada u culus oo aada ugu dhib badan Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Intaanan idinla wadaagin warbixin ay ka diyaarisay Royal News Gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan dhulka hoostiisa ay kasoo tuurto, ay ku garaacdo waqooyiga Israa'iil, Xayfa iyo deegaano kale, iyo sidoo kale Tel Aviv. Bal aan hal mar u noqono dhinaca iyo hogaamiye ay Maraykan Israa'iil sheegeen in uu dhintay ama uu dhaawacayaa xalay soo hadlay, Mujtaba Khamenei. Laakiin qaabka usoo hadlay muuqaal ma ahan, qoraalna ma ahan. Mujtaba Khamenei waxa uu soo diray cod. Cod buu soo duubay, weliba cod la leeyahay waa fasiix. Khubarada arrimaha codkan ay sheegeen inuu isaga yahay. Hogaamiyahan Iiraan waxa uu u hadlay qaab runtii yaab leh. Wuxuu leeyahay dagaalka horta wax dagaal dhammaanaya ma jiro buu dhahay. Dagaalkan ma dhammaanaya, haliska iloob dagaalkan inuu dhammaado, ha iska ilaabaan buu dhahay Maraykan, Israa'iil. Laba, wuxuu yidhi midnimada dadka Iiraaniyiinta, si kastay u kala duwan yihiin, fakar diimeed ha noqdo, aragti siyaasadeed ha noqdo, kala duwanaanshaheeni meel baan dhignay buu dhahay. Midnimadeennibaa waxay keentay buu dhahay inaan cadowga ka guulaysano. Cadowga guuldaraa ku socota, waana ka guulaysanaynaa inta dhiman buu dhahay. Hogaamiyahan waxaa la leeyahay waxa uu kasii xagjirsan yahay ama ka adag yahay aabihii iyo raggii kaloo dhanba ee Israa'iil ay sheegtay in la dilay iyo Maraykanka. Iiraan waxa ay leedahay hogaamiye la dilay iyo qof la dila dagaal uma joogsanayo, dagaalku waanu wadaynaa. Dadka Iiraaniyiintu waxay u arkaan dagaalkan inuu yahay dagaal ka baxsan shaqsi iyo qof, waa dagaal Iiraan magaca la dhaha ku wajahan. Weliba dagaalka waxay u bedeleen Xuutiyiinta oo kale. Had shalay markay hadlaayeen, wuxuu afhayeenka Xuutiyiinta ku sheegay dagaalkan, isagoo u hadlayay magaca guud ee Xuutiga, dagaalkan inuusan ahayn dagaal Iiraan keliya ku kooban. Wuxuu dhahay waa dagaal ummadeed, ummadoo dhan baa dagaalka ku jirta. Ummad markuu leeyahay waa ummadda Muslimiinta, waa siduu isaga leeyahay, ummadda Muslimiinta ayaa dagaalkan ku jirto ayuu yidhi. Marka ma ahan buu yidhi dagaal cid gaara loo leeyahay. Cabsida ugu weyn marka Maraykan Israa'iil haysta hadda waxay tahay Iiraan iyo Xuutiga. Iiraan waxay xurtay marinka Hormus oo dhaqaalihii adduunka qayb badan meeshaas khasaaro weyn gaarsiinaya. Hadduu sidan kusii socdana caalamka laga baqayo dhaqaalo xumo iyo cuniyari aada u weyn inay dhacdo. Isla markaas hadda Xuutiga waxaa laga baqayaa inay xirto Baabu Mandab oo xitaa Maraykan ay ka xirayso. Waxay sheegeen xitaa Maraykan in laga xirayo oo heshiiskii Maraykanka lala galay inuu meesha ku ba'ayo, taasoo mar kale afka dhulka u gelinaysa dhaqaalaha reer galbeedka iyo guud ahaan caalamkaba. Meeshan Israa'iil inay dagaalkan sii wadaa ku adkaanayso, Maraykan Trump inuu dagaalkan kusii jira adkaanayso. Laakiin marka hore aan idinla wadaago codka Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyihii Iiraan oo soo hadlay. Tani waxay niyadjab ku tahay brobagandadii iyo wixii ay fidinayeen warbaahinta Israa'iil oo ahayd ma noolo hogaamiyaha Iiraan. Ila dhegeyso.
در حال حاضر در اثر وحدت عجیبی که بین شما هموطنان با همه تفاوت خاستگاه های مذهبی، فکری، فرهنگی و سیاسی ایجاد شده، در دشمن شکستگی به وجود آمده است.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei oo si weyn uga hadlay dagaalka, sheegayna in ay midnimada Iiraan keentay, dadweynaha siday u midoobeen, sida dagaalkan ay hal go-aan uga wada qaateen ayaa sababtay buu leeyahay guusha maanta aan gaarnay. In Iiraan sidii laga rabay laga waayey dagaalka, ujeedkiisii inay baal mareen oo ay u suurageli weysay cadowga, ugu dambeynna la guulaysanaya, waxaa keenay buu leeyahay midnimadeenna. Waana guulaysanaynaa buu dhahay. Iiraanna dagaalkan way wadaysaa. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa la iclaamiyey dagaalka inuu sii soconayo, dhammaad wax la dhahana uusan yeelanaynin. Waayo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku saabsan Iiraan xalay waxay si wada jira ugu garaacday gantaalada halista ah oo ay ka soo tuurtay weliba dhulka hoostiisa. Waa markii ugu horreysay khubarada militariga ay xaqiijiyaan in dagaalkan laga soo tuuray dhulka hoostiisa. Gantaaladan baan ujeedaa dhulka hoostiisa laga soo garaacay oo ay Iiraan kasoo tumayso Israa'iil. Macnaha markii hore Iiraan gantaalada ay ku garaacayso gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo wadamada Bariga Dhexe waxay inta badan isticmaalaysa baa layidhi gawaari ay saaran yihiin gantaalada. Laakiin hadda waxaa lagu waramayaa in Iiraan ay isticmaalaysa markani gantaala ridda, nuuca ridada dheer oo khatarta ah, Khorramshahr iyo Qatar iyo Fatax iyo kuwo kale iyo cluster bomb oo madaxyo badan bixinaya. Weliba gantaalada hadda ay isticmaalayso nuucii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa nuuc xalay la sheegay in lagu dhuftay Talaabiib oo ay Israa'iil isticmaal Iiraan isticmaalaysay gantaal tuuraya 200 oo madax. Weliba qeybta cajiibka waxay tahay nuuc ka mida madaxyada gantaalkan uu tuurayo waxaa la sheegaa sidii maskoo kale inuu lexleexanayo, Taas oo keentay in uu ku wareero nidaamka difaaca Israa'iil, in uu istaajiyo ama hakiyo gantaaladan. Dhinaca kale, isla gantaaladaas qeyb ka mida waxaa lagu garaacay waqooyiga Israa'iil, taasoo keentay baa laleeyahay in mar kale uu jahwareer iyo khatar badan geliyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalka waxa uu hadda gelayaa muddo gaarayso 3 isbuuc, 21 maalmood ayuu dagaalka sii gelayaa. 21-kan maalmood Maraykanka lacag badan ayaa ka baxaysa, khasaaro weyn ayuu ku galay. Iiraanna dagaalkan dabcan madax, saraakiil iyo dad baa looga dilay. Si lamida Maraykan, Israa'iil iyagana dad baa uga dhintay. Laakiin qeybta yaab kale dagaalkan ku jirta ayaa waxa ay tahay Maraykanka ciidamadii laga dilay oo dhowr iyo toban askari lagu sheegay, markii aaskoodii ama xilligii aasayeen la gaaray, xaflad sir ah ayaa loo sameeyaa laleeyahay. Macnaha qaab sira ayaa tirada askarta loo aasay oo laga qariyey, iyadoo Aqalka Cad ay ku fasireen duco gaara in loo samaynayo. Waa sida iyaga ay leeyihiin. Waxaa loo fasirtay arrintaasi in Maraykanku ay qarinayaan tirada askarta Maraykan uga dhimatay dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan inay ka badan tahay dhowr iyo toban. Qiyaastii waxaa la tilmaamayaa tiro aada uga badan intaas inay uga geeriyootay, laakiin waxay qirsan yihiin dhaawaca inuu ku dhadhowya 200 oo askari, taas oo Trump iyo kooxdiisa gelisay dagaal xadkiisa iyo qiyaastiisa gacantooda uu ka baxsan yahay. Waayo, qaybtan markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa Trump iyo warbixinada Sky News iyo warbaahinada kale ay maanta ka tabinayaan. Bal aan isla eegna tan koowaad. Trump waxa uu sheegay inuusan doonayn xabad joojin. Wuxuu yidhi xabad joojin lama gaari karo adoo si buuxda u burburinin cadowga buu leeyahay. Marinka Hormus wuu furmi doonaa, iskiisuna u furmi doonaa. Waa waxa aan kula wadaagi doona hadda waxaad maqlayso. Trump ayaa intaa dhahaya. Wuxuu leeyahay Hormuus macnaha isagaa furmi doona, dagaalkan wadeena annaga wuu iska furmi doonaa. Macnaha anaa furaya ma dhahay, awooddiis wuu ka baxay. Marka hore xoogaan ku furanaa buu dhahay. Wuxuu haddana leeyahay dalalka Yurub iyagaa nooga baahi badan buu leeyahay. Yurub iyo China iyo Jaban iyagaa nooga baahi badan, annaga wax badan kama isticmaalin. Marka iyagaa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Laakiin waxaa laleeyahay xaqiiqda way ka duwantoo Maraykanka ayaa ugaga baahi badan China, iyo sababtu waxay tahay dalalka Carabta, Khaliijka ayaa meeshan dhibaato badan ay kasoo gaaraysaa. Dalalka Khaliijkana waa qeyb badan oo kamid a dhaqaalaha Maraykanka cidda bixisiiso waa dalalka Khaliijka. Khaliijka oo khasaare, Maraykanka oo khasaare u dhigan tahay. Waana sababta Iiraan ay cadaadis u saarayso in dalalka Khaliijka ay sida daran ugu duqeynayso. Bal waxaad ila daawataa Donald Trump oo arrintaasi ka hadlayo.
Well, overall, we don't use the strait. We don't. The United States, we don't need it. Europe needs it. Korea, Japan, China, a lot of other people. So they'll have to get involved a little bit on that one.
Sida aad maqlaysaan, waxau leeyahay annaga ma isticmaalno, China iyo Kuuriya iyo ayagaa isticmaalay, dalal kale iyagaa laga rabaa inay furaan. Laakiin dadka arrimahan ka hadla waxay leeyahay xaqiiqda way ka duwan tahay. Mar kale Donald Trump ayaan kula wadaaga isla isaga. Waxa uu leeyahay ma uu wuxuu leeyahay xabad joojin lama samaynayo, dagaalka ma joogsanayo, ma u malaynaya dagaalka inaan joojinayno. Hormuusna way iska furmi doontaa ee iskiisa iskaga furmi doontaa. Waxaan u malaynayaa inaan guulaysanay ayuu iska leeyahay. Hadalkiis waxaa loo qaatay nin aan fahamsanaynba khasaaraha iyo dhibaatada ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ilaa Baqdaad ilaa iyo maaragtay Khaliijka, Kuwait iyo Baxrayn iyo dhibaatada ku haysata ciidamadii Maraykanka oo dhaawacooda iyo meydkooda loo daldalayo Washington ilaa California. Iyo waxaa leey ninkan maba baraarugsana, ma fahamsanaba. Bal ila daawo mar kale Donald Trump oo sharxaya in ay maaragtay dagaalka guulaysan doonaan.
Calling for a ceasefire. Hopefully, is calling for a ceasefire in the Middle East and to reopen dialogue. What do you say to the
Well, look, we can have dialogue, but we don't. I don't want to do a ceasefire. You don't do a ceasefire when you're literally obliterating the other side. They don't have a navy. They don't have an air force. They don't have any equipment. They don't have any spotters. They don't have anti-aircraft.
Waxa uu leeyahay wadahadallo ma furaysaa baa laleeyahay si dagaalka loo joojiyo. Trump waxa uu leeyahay wadahadallo ma furayno. Wuxuu leeyahay xabajoojin ma samaynayno, laakiin waan u malaynayaa wadahadallo inaan furayno. Bal fiirso, wadahadallo haddii la furo ujeedada maxaa waay? Dagaalka in la joojiyo soo maaha? Haddaan dagaal rabin in la joojiyo, wadahadallo maba furayaba.
Wuxuu ku leeyahay waa guulaysanay dagaalka. Waxaan u malaynaya dagaalku waan guulaysanay. Wadahadalla macnaha xabad joojin lama sameynaya mar haddaadba burburinaysa dhinaca kale. Navy ma haystaan, ciidamadii markabkii badda iyo ciidamadii badda wixii o dhan baa ka burburinay. Waan burburinay, waan burburinay buu leeyahay. Laakiin dhinaca kale waxaa la duqeynaya waa maraakiibtii Maraykanka ee diyaaradaha dagaalka qaadaya. Waxaa la duqeynaya waa saldhigyada Maraykanka. Waxaa la duqeynaya waa xarumihii Maraykanka. Iiraan waxa ay ku jirtaa dagaal ay aaminsan tahay in ay in badan oo ka mid a Maraykanka iyo Israa'iil ay culeys badan saartay, dhan dhaqaale, dhan military, dagaal aysan iyagu ku xisaabtamayn, in natiijo aysan filayninna uu ka soo baxay.